Gooniyo, waxaynu tegaynaa dhinaca Etoobiya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jira diyaargarow iyo abaabul halkaasi uu Abiy samaynayo, oo gebi ahaanba uu rabo inuu dagaal ahli Maalik uu ku qaado dhinaca iyo Eritrea. Eritreyana iyadu markaan u toog haysa oo iyaduna hubkii ugu casrisanaa halkaasi soo dhigtay, diyaargarow xoogganna laga dareemayo, iyadoo hubka soo dhoobtay oo hubkii ugu dambeysay keentay xadka ay la leedahay dalka Etoobiya dhinaca iyo Canfarta, hubna ay tijaabinayso. Gooniyo, ma la isdhihi karaa Abiy dab buu cagaha la sii gelaya?
Wallahi horta Abiy Axmed waa fulay rabo inuu wax sameeyo. Qofka markuu fulay yahay, Soomaalida waxay tirahdaa col intuu gulgulidka macnaha oo kaaga galo ama kaaga gooyo, gelid kaagama gooyo. Colkiisaa u leedahay gelin ama dhib kugu dhaca iyo kusoo gaara dhibaato, dib u dhigo, berri dambe, bisha dambe, sanadka dambe saa u dhehaysid. Waxaa waay haddaa colka hal mar haddaa inta gasho madaxa geliso, waxaa laga yaabaa inaad ka guulaysataba. Marka Abiy geesi ma aha, geesi oo maxaa waay hal mar inta gala dagaalka ama guul ama geeri u geli kara ma aha. Laakiin wuxuu rabaa niyadda, wuxuu ka rabaa inuu Casab qabsado, isaga maamulo, Imaaraadka u dhisaan, dekadaas uu ka taliyo, nimankan maxaa la yidhahdaa Eritraankana gacanta uu ku dhigo, kor oo ka maamulo, Oromo boqortooyo noqoto, shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dekada Casab inuu isku helo. Shidaal iyo dekada hadduu isku helo Abiy Axmed, Oromo fakriga tuuraysaa, waxay noqonayaan maxaa la yidhahdaa boqortooyada Africa. Saasoo aaminsan yahay. Marka shidaalka hadda way qoteen oo kan soo dowlad deegaanka way qoteen, oo hadda maanta cid ka hortaagan ma leh.
Aad iyo aad.
Laakiin maxaa la yidhahdaa meeshii kale ayaa laisku haystaa. Dekadii Casab sidii lagu heli lahaa ayaa laisku haystaa, waa laisku hortaagan yahay. Dagaalaana ka horeeya. Markii ugu soo orod ma aha. Abiy waxaa rabaa dagaalaan galaa, waddanaan qabsanaa, intaan yeelaa wuxuu leeyahay. Waxaa laga yaaba intuu dhahayo inuu waddankiisa burburaba, in Soomaalida shidaalkooda iska dhooqi rabo oo booyadaha ku dhooqa. Hadda shidaalkaasoo dhiiqa ah oo aad u tiro badan la dhoofiyaa. Dhiiqadaas waa lacag yaraa lagu qaataa, laakiin markii la sifeeyaa lacag fiican u noqdaa. Qolada marka dhiiqada ku qaadanaysa faa'iidaysa, ayadaa filtaraysanaysa, ayadaa lacag badan markaas ka samaynayso.
Aad iyo aad.
Marka Abiy Soomaalidana godow ku riday, wuxuuna rabaa Eritraankana god ku riday. Waxaa laga yaabaa Soomaalida inay godkaas ka soo baxdo, jabhado samaysato, Abiy Axmed kasoo horjeesato, Oromo laga suuliyey Ethiopian.
Dhiiqada difaacdaan.
Dhiiqadiiba inay difaacdaan laga yaaba, oo Soomaalida dhahda dhiiqada annaga iskale, lamana qaadayo.
Aad iyo aad.
Waxaa koo soo haray Oromo, nimanka la yidhahdo Eritraankuna ay yidhahdaan dhulkana lama imaanayo, annaga iskale, oo Oromo iyo qashinkooda dhegta ay naarta, macnaha dhegta ay dhiig u daraan. Marka taasaan aniga aaminsana inay soo socoto. Dadka Soomaalida ha isku tashtaano, Eritraankuna ha isku tashtaano, Abiy Axmed iyo Oromona meel ha iska saaraan. Oromo waa cidda ugu liidata, ugu tabarta daran, uguna kibirka badan, uguna faanka badan, aana laga hoyanayn habeen iyo maalin. Ayaga habeen maalin laga hoyanayn oo faankaas daldalay. Haddana hadday xabaddu bilaabato, nin walba meeshii ay xabadda sida u dhacdo ay nin walba ordaa. Mar cadowgay ugalayaan, mar gadaal u cararayaan, mar dhinacay u cararayaan, mar hubkeeda tuuraan, waa isdhiibayaan. Waa Oromo bahasha markay saas isku dhidhinto, niman dagaalama maaha Oromada. Oromada qowmiyado kaloo dagaalama gudaha dalka Itoobiya way joogaan oo aad u adag oo dagaalkooda dhib badan yahay, laakiin Oromo kuma jirto. Oromo kuwa ugu liita Etoobiya ayay ku jirtaa. Marka Oromada saasaa waxay rabtaa inay Soomaaliyana qabsato, Jabuutina qabsato, dowlad degaankana qabsato, maxaa la yidhahdaa Eritrena qabsato, meel kastana ku fariisato, Africa oo dhan, bariga Africa amnigeedaan suga inay tiraahdo. Maraakiib baan wax beela samaysatay, ciidamo cir beena meel cila fariisisay, dooman soo daabushay, soo dejisay, carre cilaa dhex dhigtay tiri oo doomaha oo doomanka dheereeya, ciidamada waxa ku geli doona badda. Waxyaabaha la yaab kale, Dabaqyaa la dhisay, waxaa la yidhi ciidanka cirka, saraakiisha ciidanka cirkaa degaya, dabaqyadan iyo ciidanka cirkaa degan.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha Abiy Axmed uu sameeyey Waa filim, waa filim laisku aadinayo.
Waa filim.
Waa intaad la tegay leegyaasha ama haraha ama waraha waxa loo yaqaano, intoo degay aadoomo lagu ordsiiyey ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidanka maxaa la hebelow, ciidanka maxaa la xeebaha. War aawo xeebta yaa ku siiyey? Xeebta aad wax ku faanayso, aa u baxsanayso, dadaa iskale.
Aad iyo aad.
Boqolaal sano iyo kumanaan sano dadaa ku noolaa. Hortaa jiraa waayey. Xasan Sheekh wuxuu yidhahday hortaa jiraa waayey yiri mogta. Markuu Farmaajo waxaa waye markuu u booteenayo, Xasan wuxuu yiri Farmaajo hortaa jiraa aa waayo yiri arrinta hadda aa samaynayso.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye hadda Abiy Axmed hortiis jiraa waaye, Malasaa waaye, Mililiqaa waaye, Mingista Xeelmarinaa waaye, maxaa la dhahaa wixii soo maray madaxa Etoobiya o dhanaa waaye. Bad inay helaan ama inay maxaa la dhahaa ay heli karaan way aaminsanaayeen, laakiin waxay ka aaminsanaayeen in bad helideeda ay dhibaato badan iyo burbur badan Etoobiya u keeni karto. Kan laakiin khibradaas male, waa Oromo, waa sixirool waaye. Sixirkaa marka wuxuu u sheegayaa inuu Afrika dhan qabsan karo. Qolada sixiroleyda laftadhagaa la yidhahdo ayaa beenta u sheegay sixir war adiga Afrika dhan waa qabsan kartaa, si ay god madow u geliyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Abiy god madow geli doona, waana arki doonaa meesha ku dambeeyo.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa isku soo aadaya Abiy Axmed xilli uu dalkiisa uu dagaal ku jiro.
Jabhado aad u waaweyn oo xoog badan oo halkaasi rababa inay xukunka ka tuuraan ay halkaasi ku sugan yihiin oo dagaal ay kula jiraan dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Gebi ahaanna ciidamada militariga maalin kasta ay soo bandhigayaan iyagoo qaqabanaya. Gebi ahaanna halkaasi ay dagaal xooggan ay kula jiraan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Iyo hanjabaadan uu u hanjabayo dhinaca iyo Eritrea ayaa isku soo aadaya, Gooniyow. Marka Gooni, ma las dhihi karaa ninkan hadalladiisu waa isduqaynayaan oo waa iska hor imanayaan, isagoo dalkiisiiba iska burbursan yahay, haddana inuu wadan kale u hanqaltaago oo ka xoog badan oo maxay ahayday dabaabaad casri ah iyo maraakiib haysta, oo gebi ahaanba maraakiibtii soo dhoobay xeebta loo yaqaano Casab, oo halkaasi raba inay ka duqeeyaan magaalada Addis Ababa? Ma la is dhihi karaa, Gooniyow, ninkan hadalladiisu waa isduqeynayaan, waa iska hor imanayaan?
Horta Abiy Axmed hadalladiisa inay isduqeyn waxaa keenay nin go'aan leh ma aha. Hadalladiisa inay isduqeynayana waa muuqataa. Mar dekadaan rabnaa, xoogaan ku raadinaynaa, mar waxaan rabnaa adduunka ixtiraam ma lahan, waa inaan isku tashanaa, mar xeelad baan wax ku raadinaynaa, mar waxaa wadamada dariskaana fahmaano, mar waxaa waa cirka dhulka inta udhexaysa ku soconaa, marba wax inuu Abiy Axmed la yimaado. Waxaasoo dhan waxaa keenaya qalqal iyo tabardarri iyo wax aan markaasi uusan awoodin inuu sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka dadku Soomaalida waxay yidhahdaan hebel futoosan leenu ku xaaraya. Taas waxay ka dhigan tahay in asaga wax uusan samayn karin inuu sameynaya ka dhigan tahay. Abiy Axmed marka waxa uusan asaga aan samayn karin yuu leey waa sameynaa, kalsoonina iskuma qabo. Marka Meles oo kale nin dagaalyahan oo ahaa dhib badan Tigreeya meeshoo gala galayay, wixii go'aan gaari gaaray.
Ciidan xoog badanna haysto, geesiyaal.
Ciidan xoog badan haystay, Etoobiya midaysan haystay. Haddii dagaal waa galaa yidhahdo, Eritrea xataa wuu galay, wuu tijaabiyey, dhibaato badan oo kala kulmo waa xasuusanaa. Meel kasta wuu ku dayay, maxaa la yidhahdaa, Meles. Markii dambe wuu arkay tabarta u been sheeg. Marka meesha Etoobiya midaysan iyo Meles ay ka liban keeni waayeen oo Eritrean intan ay ka jilcaneed, ka hub yareed, ka dad yareed, ka askar yareed, maxaa u malayn kartaa maanta?
Etoobiya oo kala tafaraaruqsan hadda maxaad u malayn?
Etoobiya oo kala socoto, Abasiniyiinta lagu tashtay dagaalka gala. Itoobiyaanka markii la yidhahdo Abasinia, nimanka la yidhahdo ha u dagaalama iyo niman la yidhahdo Gambeele, inta kale dagaal ma shaqo kuma laha. Benishangulkan iyo waxaan la sheegayay iyo Oromadan iyo maxaa la dhahaa Waxa waa iska jaabjaab waay, waxba ma tiraan.
Waa qashin un.
Soomaalida dagaalanto, Soomaalida dagaalka waa lagu qasbaya, niman dagaal diyaar waa maaha. Marka Abiye waxa waaye adduunku isku soo gabagabeeyey, meel buu iska soo xiray. Imaaraadka xunka ku tashanaya waa kaas la duqeeyey ama dhiiqada dhex fadhiya ee dekadihiisii doominka iyo maraakiibta ku gubanayaan oo elboradii ka gubteen oo baahida haysato oo muddo 10 maalmood wax dakhli aan soo gelin, zero taagan. Kaasa uu ku tashanayo oo marka hore u been sheegay oo dhahaya dekada hel, annaga kuu dhisayna, lacagteena waa kaa goosanaynaa, canshuurtana waa kula qaybsanaynaa. 130-ka milyan canshuurta kasoo baxdo waxaa qaybsanaya boqortooyada Imaaraadka iyo waxaa qaybsanaya Abiy Axmed. Oromona way taajiraysaa. Filimka Abiy Axmed laga dhaadhiciyey iyo maskaxdiisa si loo weyneeyey iyo filimkaas horta filim soconaya maaha, filim atooriisa dhinta waay. Marka hadda meesha wax geeyo Abiy Axmed waa arki doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniyow. Dhinaca iyo bariga dhexe dagaalo aad u ahliya ayaa ka socda halkaasi. Waxaa Iiraan ay ku dooratay hogaamiyihii inta adduunkooda ka dhiman ay sugayeen, sida ay dadku sheegayaan, dagaalkana guul ka gaari doona, gebi ahaanna sida dhinaca wanaagsan ee u jihayn doona Iiraan dhinaca iyo maxay ahayday guusha u jihayn doona ayay isleeyihiin dadka hadda wax daraasadeeya. Marka Gooniyow, isha ayaan ku hayn doonaa dagaaladan Itoobiya iyo arrimahan waxa kasoo kordha. Waxaa la sheegayaa beesha Ciise iyo Samaroon inay halkaasi weli ay qoorta isugu jiraan, gebi ahaanna weli xal aan loo gaarin. Boqor Buur Madow oo kusoo wajahana ay gebi ahaanba ay ku gacan sayreen oo dheheen nooma iman kartid, halka asaguna uu rabo inuu ku adkaysanayo inuu yimaado oo beelahaasi uu wada hadalsiiyo, isagoo oday Soomaaliyeed iska dhigaya. Markii horetana ku micnihii ku gacan saydhay oo waagii hore uu dagaalka uu bilbilaabanayay ku gacan saydhay beesha Ciise oo gebi ahaanba halkaasi ma sheegan kartaan yidhi oo ka siiyey Saylacdii iyo arrimihii ay sheeganayeen dhinaca iyo Samaroon u xagliyey. Marka Gooniyo, waan dhowri doonaa wixii arrimahaas oo idin ka soo kordhaa. Barnaamijka sheergareey, meel fog gaarsiiya. Intay barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doona, waxaa idin leenahay nabadgeliyo.